Dhaqaalaha in badan baynu ka hadalnay. Intii aynu ka hadli jirnay wax kusoo kordhaynaa ma jirto. Dhibaato ugu weynee jirta waxa weeyaan, haba yaraade ee dhaqaalaheennu haddii la dayactirayo oo meeshii loogu talagalay uu gaarayo, waxba kama xumaadeen. Dhaqaaluhu wuu ku xun yahay oo dadkii wax loo shaqayn kari waaya hay'aduhu shaqayn kari waayeen waa dhaqaale xumada. 12 sannadood waqti ku dhow golaheenu wax micno weyn lama qaban. Sababta uu qaban kariyana waxa weeye dhaqaale xumo. Miisaaniyad baynu leenahay, dhaqaalahay ka mid tahay, wax lagu qabto ma naqaano, golana kuma shaqeeyo, shirgudoonkama soo dhaafto. Taasaa loo baahanya dhaqaalahan ka bilown halkeenna oo inaga xisaabtanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.